Jamhadda hubaysan ee dagaalka culus ku qaaday Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti halka ay kala marayaan. Xogta naga soo gaadhaysa xuduudka Canfarta iyo Jabuuti ama xuduudka saddexagloodka, jamhaddu si tira beelahay dhulkaasi u joogtaa. Jamhaddu dhul horlay qabsatay. Jamhaddu innaba caadi ma ah. Jamhaddu taageero weyn ayay ka helaysaa dowlado waaweyn oo Itoobiya qayb ka tahay ayay ka helaysaa. Waa qorshe aqoon-yahan iyo dabley iswata ah. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waa la garanaya hawshiis. Ismaaciil wuxuu leeyahay shir baan ku jiraa, shir ayaan ku jiraa. Shirkaasi natiijada ka soo baxda yay boqortooyada reer Cumar Geelle ku fulinaysaa. Wax kole waxaan u malayn waxaa jira Soomaalida aabow maxaa ninka ergacel ninka weyn ugu sii daa. Cumar Geelle waa laga sugaya meesha u dhaqaaqi doono, meesha uu weerari doono waa la sugayaa. Ma Itoobiya ku dhufan doonaa oo dhihi doonaa waxaanay ma aha jamhade, waxaanay ma aha Canfartii Jabuuti deganeed, ma aha dadkan dagaalamaye, dadkan shamshuutarka iyo dhashiikayaasha aan loo tilmaamaynin ee dhammaantood bada wax afuufaya ee bambooyinka gacmoodka tuuraya, ma aha da'yartii ku dhalatay Jabuuti, ma aha. Waa rag duurka laga keenay iyo jirayga laga keenay. Waay waan sugaynaa. Khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ayagana cirka ayuu sii galay. Jabuuti iyo Somaliland kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Dadkii Somaliland ama warbaahin ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waxaa ka soo hadhan Cumar Geelle. Cumar Geelle waa in la rido, Cumar Geelle waa in lasoo qabto. Way ku caasiyeen Cumar Geelle. Anaa taa maqraati ka ah. Somaliland Cumar Geelle way ku caasiday, way ku caasiday, laakiin wuxuu la soo maray buuro dhaadheer buu kala soo jeexay. Sidoo kale Itoobiya, dalka Itoobiya colaad halaag ah ka socota gudaha, dagaalo aan innaba caadi ahayn baa ka socda. Diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya iyo kuwa loo yaqaana Bayraktar TB2 waxay garaaceen maleeshiyada Amxaarada. Maleeshiyada Amxaarada markaan ku leeyahay ma aha Faano, maleeshiyadii dowladda taabacsaneed ee Areega Kabadha watay ee dowladda ka garab dagaalamaysa ayaa la duqeeyey, ayay laftooda la garaacay. Waa la kala garan waayo ilaan markuu dagaalku intuu kharaaraado hal dirays la wada xidho, wixii isku luuqad lagu wada hadlay, kii Faanada ee jamhadka Amxaarib ku hadlaya, kii Liyu Booliska Amxaarib ku hadlaya, maleeshiyadii Axmaarib ku ciidanka military, wixii wada gudhu gadhaa gudhu, xabaduna ay tay shanqadhu ay fooda saa isu geliso, aad moodaysa jingad in la garaacay. Diyaaradaha hawada heehaabaya ma kala garanayaan. 40 ciidanka jamhadda aandhaho maleeshiyada ee dowladda deegaanka Axmaarada ayay ciidanka ay dishay diyaarad. 40 maleeshiya ah yaa hal goob la dhigay oy diyaaraday gantaal la beegsatay, ayagoo safka dagaal kaga jira oo gaadi dagaal saaran ayaa duqeyn lagu dhuftay. Dam waxaa lagu dhuftay maaragtay duqeyn weyn baa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay halkaasi waxaa ku baaba'ay 40 dagaalyahan oo maaragtay ciidanka aandhaho maamulka Areer Kabadha ayaa halkaas ku nafwaayay. Sidoo kale TPLF iyadu war weyn bay soo wadaa, hanalaga sugay dheheen, go-aan cad baan ku dhawaaqaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar deegaankii dow dheer buu kala dhacay. Dadkii waxay leeyihiin waa rajo beellay. Meeshii saddex wiil oo isku hal xaafada hal qabale ka soo wada jeeda ayaa deegaanka go-aankooda ka go'aa kuna dhammaadaa. Waa Mustafe, waa Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe, saddexdaa nin bes. Dadka kalena waa shimbira hees iidul baantuma waa loo heesaa. Deegaankii dhannaa saddexdaa nin buu u heesayaa. Kulle iyadan waxaan u malayn sidana ma sii socon doonto, geed ka dhex baxayna ma mar bay tegi doonaan, mar baana laysla xisaabtami doonaa. Qodobadaas ay faqadina khayr barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Jabuuti iyo jamhadda dagaalka ka dhexeeya. Jamhaddii horta Canfarta waxay sheegtay inay dhul horna gashay, inay deegaana iyadu ka taliso. Waxaan maqli jiray oo sheeko hore igu soo gaadhay dagaal dhex maray Jabuuti iyo Eritrea oo dhul ay isku haystaana ayaa dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa la warsay, waxaa la yidhi ciidankiinu dagaal bay la galeen dalka Jabuuti militariga khasaare intee leeg baana soo gaadhay. Harbu wuxuu yidhi gabdha ayaan u diree, ayagaan weydiinaynaa khasaaraha soo gaadhay. Gabdha ayaan u diray uu ka wado Jabuuti ciidankooda ciidan dagaal infantry geli kara oo maaragtay holaca iyo naaraha iyo bambooyinka dhagaxyada isla qarxaya geli kara ma aha. Anu waxaan garan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle Canfar wada sakaraada oo wada tabcaana oo wada dhadhacaysa oo arta wixii sakaraadka ee maleeshiyada galbeedka sita ee beesha Ciise Hilaac ay caydhsanayaan maalin iyo habeenba ayaa lagu leeyahay usbuuc gudiba ay ku jiraan gudaha Jabuuti oo dhufaysay ku jiraan oo Jabuuti ay leedahay jawaabta aan ka bixinayno dhulka naga ay soo galeen sidii looga saari lahaa baa laga tashanaya. Ismaaciil waxbuu ka gagabanayaa. Ismaaciil ma garanayo wuxuu arko. Awey dalkii Jabuutiga 50 jirsaday ee la rabay kaarayaasha iyo dabaabaadka inuu dhaqaajiyo, tuu dhaqaajiyo inuu waxaan geedahay ku jiraan iyo godka iyo dhagaxaba uu kaaruhu ku istaago oo wiilka Jabuutiyaanka uu ku dhex jiro birtan maaragtay xadiidka inuu ku dhex jiro la rabo. Waxbaa qarsoon. Nin aqoon-yahan hadlaya oo yidhi jabhadda annagaa iskale, warbaahinta waray siinayay oo malay meelahan Faransa muu meel ka dalka dibadda joogaa, wuxuu leeyahay jabhadda guulay gaadhay, mar dhow Ismaaciil waa tegi doonaa, dadku aas cagaha waxay dhulkaa lagu haya buu leeyahay. Horta Jabuuti khatar weyn bay wajahaysaa, Jabuuti khatar weyn bay wajahaysaa. Welina Ismaaciil jawaab buu ku maqan yahay, jawaab ayuu ku maqan yahay. Dad baa waxay leeyihiin Ismaaciil meesha uu weerari rabo ee u tashanayo waa Somaliland, meesha la rabo gulufka in lagu qaado oo loo arkay khatarta weyn ee khatar ka weyn aynan jirin waa Somaliland baa laleeyahay. Ilaa Somaliland qudhigeeda qaylo badan baa ka baxaysa. Waxay leeyihiin Cumar Geelle ha dhaco, Jabuuti way kala tagtay, annagaa sidan, annagaa ka. Somaliland aad bay u qayliyaysaa. Nin iyo naagba media soo farsan Ismaaciil Cumar Geelle haystaa oy leeyihiin Cumar Geelle waa in la qabto, jabhadda annagaa taageersan yay leeyihiin warbaahintii Somaliland. Marka Ismaaciil waan ka sugaynaa halka uu beegsado iyo halka uu salka dhigo iyo halka uu bambeeyo iyo halka uu gaadiidka gaashaamo geliyo. Khiyaaray, waan sugaynaa. Horta intaas waa Cumar Geliya xuduudkiisa. Dhinaca Itoobiya dagaalla halaag ayaa ka socda oo faraha lagaga gubtay oo dhimashada, dhaawaca, barakacu iska joogtay de wixii baa 130 milyan ka badan waa la isxasuuqay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay diyaaraddii waqti hadda intii 3 bilood gudahood inay ciidanka cirku ay xero ciidan oo isla ciidanka dowladda duqeeyeen. Hadda maalmo ka hor waan kaga soo baahinay xeray duqeeyaan ama 100 askari ka badan bay dhaawac iyo dhimasho isku dhex jira noqdo. Maantana diyaaradba intay booday iyo maleeshiyadii areega badha ee Baxardaar laga xukumayay ayay garaacday. Waa diyaarad wax waa isku dhex wareeray. Intay garaacday 40 ka badan bay dishaa layidhi, ay hal goob ay dhulka dhigtay. Meeshii hadday dagaalku intuu iska noqdo mid iska baahay oo maaragtay aan cadad walaa xisaab ah oo maaragtay meel uu ka socday meel u socda la garanaynin, oon las aasayn, oon dhima hebel baa dhintay aan macna agtooda ka lahayn, oo habeen iyo ma 8 sano ku dhow unbaa la daabulaya dagaal loo socdaa. 2020-ka ilaa maalinka maanta aan joogno yaa dagaal socdaa dalka Itoobiya, uun kala joogsi lahayn hadda, uun kala joogsi lahayn. Marka horta wax weyn baa halkaasi ka soo socda. Itoobiya meel ba loo wadaa, laakiin waqtigeedaan arkaynaa meesha ay ku biyo shubato ayaan arkaynaa kheere. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar dadkii afkii baa juuqda gabay. Mustafe waxaad moodaa marba marka ka dambaysa tacaddiga siyaasadeed uu geysanayo way sii badanaysaa, way sii badanaysaa. Heer wuxuu gaadhay hadda saddex nin keliya deegaankii lagu soo koobo oo dadka kaloo dhan wax shaqo macnaa ma qaban kartaan. Saddexdaa nin bes haba shaqadaba haysaba waa Mustafe, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe. Waa saddex wiil ilmadeer oo hal tuulo kasoo wada baxay, hal degmay ka yimaadaan saddexdooduba. Dadka kaloo dhanna 15-kii milyan ee deegaanka Soomaalida iyo intii qarsoonaydba waa daawadayaal, waa la yaaban yihin. Ishu unbaa laga fiirinaya waxay samaynayaan. Kulley maalin maalmaha ka midu Ilaahay dhaafin doonaa.